الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 19aad ee kitaabkii الشمائل المحمدية للإمام أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa baabu daxiki الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qosolka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaa qaabku u qosli jiray. Markaa axaadiistii aynu soo dhaafnay tilmaamaysay in qosolka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u badnaa tabasum, dhoola caddayn, u dhoola caddayn jiray, oo markaa intaa dhoolahaas un muuqan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tabasumkiisa iyo dhoolla caddayntiisuna aad iyo aad u badnayd. Marka axaadiista ayaynu ku soo jirnay, kuwii unbaa markaa inoo sii soconaya. Qaala Abu Ciisa: xadaثna Abu Camaar Alxusein bn Xurayth qaala xadaثna Wakiicu xadaثna Alacmash can Ilmacruur ibn Suwayd can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan xadiidkan waxa wuxuu ka warinayaa Tirmidi sheekhiisa Abu Camaar Alxusein bn Xurayth, waa nin markaa hiqo ah oo Bukhaari iyo Muslim usoo saareen. Wakiic buu isna ka warinayaa, isna Acmash buu ka warinayaa can ilmacruur. Marka Macruur ibn Suwayd Alasadi Alkuufi wey, waa nin hiqo ah oo min rijaal jamaaca. Can Abi Darin Jundub ibni Junaada radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inii anigu la aclamu awala rajulin yadkhulu ljannata. La aclamu, waxaan ogah, awala rajulin, ninka ugu horeeya, yadkhulu ljannata, jannada gelaya, oo waan garanaya. Wa aakhira rajulin, waxaan kaloo ogaha oo garanayaa ninka markaa aan de yani waxa weye yakhruju, ninka ugu dambeeya ee yakhruju min annaari, naarta markaa ka soo baxaya, ee ahlu tawxiidka ah, ee marka waxa naarta dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta ahaa, laakiin dee cusaada ahaa ee dunuubta ka dhacday, dunuubtaas sababteed waxa weye ku galay naarta, ee kasoo qofka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya ayaan garanayaa. Yu'taa birajuli, waxaa la keenayaa maalinta, yu'taa waa la keeni, birajuli ninkii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame nin baa la keeni. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: icriduu calayhi, u bandhiga, calayhi ee cala rajuli, ninka u bandhiga, sigaara dunuubihi, dunuubtiisa kuwa yaryar. Wayukhba'u canhu, waxaana laga qarinayaa, canhu xaggiisa, kibaaruhaa, dunuubta kuweeda waaweyn. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: camilta yowma kada, camilta yowma kada, waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay maalinta yowma kada, maalinta hebla ayaad waxaa samaysay, kada wa kada, camilta waxaad samaysay, yowma kada, maalin hebla, kada wa kada, saaya saasaad samaysay baa lagu odhanaya. Wa huwa walxaale huwa isaguna muqirun, marka uu qirsan yahay, muqirun wax uu qirayo, odhanaya: nacam, haa, waan sameeyey. Laa yunkiru, ma inkirayo, ma diidayo. Wa huwa walxaale huwa isagu mushfiqun uu yahay mid markaa mushfiq oo ka cabsanaya oo ka baqaya, min kibaarihaa, dunuubtiisa waxa weye kuwooda waaweyn. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: acduuhu, siiyahu ninka, makaana kulli sayi'atin, yani xumaan kasta booskeeda, camilaha, xumaantaasuu sameeyey, xasanatan, xasano ugu bedela. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: inna lii dunuuban laa araahaa hunaa, inna lii dunuuban, anigu waxaan leeyahay dembiyaan leeyahay, laa araahaa hunaa, laakiin dunuubtaas halkan kuma arkayo oo ima muuqato hadda. Qaala Abu Darin, wuxuu odhanayaa: falaqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayo, daxika, qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqatay, yani waxa weeye nawaajiduhu, goosdambeedkiis, ilaa goosdambeedkii ka muuqda.
Xadiiskan Muslim baa soo saaray. Rijaasha waxa weeyina waa rijaalu thiqa, rijaal thiqaat weeye rijaashiisu, waana min rijaal aljamaaca oo waxa sheekheynka u soo saaray rijaal aljamaaca. Ninka Alxuseyn ibn Xurayth ayaa Bukhaari iyo Muslim u soo saareen, inta ragga inta kale waa min rijaal aljamaaca. Muslimna waa soo saaray xadiis. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo de shaahidku u keenay horta waxa weeye in Nebigu calayhi salaatu wasalaam marmar waxa weeye goosdambeedka ka qosli jiray. Xaaladiisu waxay u badneed dhoolla caddayn, inuu dhoolahaas u muuqdaan, laakiin marmar dee waxa weeye inuu Nebigu calayhi salaam qosolkiisa, yacni goosdambeedka ee goysaha dambe inay muuqan jirin oo dhoolla caddayntii ka yara durugsan. Taasoo kalena inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dee yani wax uu aad ugu farxoo kale ama wax dee aad magaranaysa ula yaaboo kale, saasoo kale. Marka taasina inay iska bannaan tahay dee qosolkii in markaa qofkii waxa weye gowsaha dambe ay muuqdaanna. Nawaajid waxaa la yidhaahaa waa jamcu naajid, waa gows dambeedka, gowsaha dambe weeye, way muuqan karaan. Laakiin qahqahadii iyadu wax fiican maaha in qofku qahqahdaa uu guro oo taas waxa weye waa madmuum, waa min khawaarim almuru'a oo wax wacan ma aha taas. Laakiin waxa weeye dee qofka muru'adiisa waxa u fiican dhoola caddeynta, haddii marmar dee waxa weeye gows dambeedka uu muuqdo oo dee dhib ma laha. Marka waxaa kaloo xadiiska dee uu tilmaamaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dee yidhi: waxaan ogahay ninka ugu horeeya jannada gelaya. Qofka ugu horeeya jannada gelayaana dee waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana awalu man yadruqu baaba aljanna wa ana awalu man yuftaxu lahu. Waxaan anigu ahay qofka ugu horeeya albaabka garaacaya, dabeetana loo furayo. Wa ana awalu shaaficin wa mushafic, ana awalu shafiicin fi ljanna. Waana qofka waxa weeye jannada dee in mu'miniinta loo furo shafiica u ah ee waxa weeye Ilaahay uga shafeeco qaadaya, markaasaa loo furaya. Calayhi afdal salaati wa atamu atasliim. Wa aakhira rajulin baan garanayaa, ninka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya. Marka dee dadka naarta gelaya waa laba qaybood: cusaad, dad markaa cusaad ah oo dee mu'miniin ah laakiin muslimiin ah, laakiin macsiya ka dhacday iyo dunuub iyo kabaa'ir, markaa waxa weeye iyagana adduunyadii ka toobadkeenin, yacni ku dhintay sidii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha markay hor tagaan waa taxta mashii'atihi, in shaaa gafara lahum wa in shaaa cadabahum biqadriha. Qof walba qadarkii dunuubtiisu ahayd ayaa waxa weeye naarta lagaga soo jaraya. Marka qaar badanna halkaasaaba Ilaahay ugu dambi dhaafaya, qaarna markaa naarta way gelayaanoo dunuubtoodii kabaa'irtaa bay ku gelayaan, qaar badan mu'miniinta ka mida oo cusaadii ah. Taasna waa masala mujmac bayn ahli sunna waljamaaca oo yani waxa weeye khawaarijtii iyo murji'ada, khawaarijta iyo muctasilada ayaa khilaafay. Qolada waciidiyada la yidhaha ahli sunna waljamaca masalada ku khilaafay. Marka dadka noocaasa qofka ugu dambeeyana waan garanayaa. Marka yu'taa birajuli, maalinta qiyaama nin baa la keeni. Ninkaas markaa dunuubtiisiibaa dunuub yaryar iyo qaar waaweyn ba leh. Marka waa loo bandhigi, kuwii yaryaraa waa loo bandhigi, kuwii waaweynaana waa laga qarini. Markaasaa waxa wey loodhanaya: maalintaas waxaa ma samaysay hebla, saacadda xilligaasa, wakhtigaasa, daqiiqadaasa, yaa saasaa loo odhanaya, ilbiriqsigaasa, thaaniyadaas, saasaa lagu xisaabinaya. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Istinsaakh hadda un baynu fahmayna. Naskhi waxa weeye wixii sidiisii in laguu soo hordhigo, koobi. Markaan shaygan sidiisibuu u qaaday. Markaan istinsaakh waa maxay? Wixii baa mubaasharatan sidiisii baa lagu horkeeni. Maalinta waxa aad samaysay, saacaddaad samaysay, goobtaad ku samaysay, xilligaad samaysay, daqiiqaddu intay ahayd, saasoo kale ayaa marka waxba ka tegi maayo. Watara almujrimiina mushfiqiina mima fiih ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كحو أن كتجد. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال. أحمد بن منيع أبو جعفر البغوي ثقة من رجال الجماعة. معاوية بن عمرو البغدادي ونهر بغداد مركا واسنه ثقة من رجال الجماعة.
Qaala xadathana Zaa'ida, Zaa'ida waa macruuf, Zaa'ida bnu Qudaama Athaqafiyu, Zaa'ida bnu Qudaama Athaqafiyu Alkuufiy, waa nin reer Kuufa isaguna. Can Bayaan, marka waa hiqatu min rijaal jamaca ninkaas. Can Bayaan, horena inoo soo maray Bayaan ibnu Bishr Alaxmsi, waa nin hiqa ah oo min rijaal jamaca. Can Qays bni Abi Xaazim Alaxmusi, waa nin reer isaguna dee Kuufa oo reer Axmus ahaa oo reer Bajali ahaa weliba. Can Jariir ibni Cabdilaahi, Jariir ibni Cabdilaahi Albajali bay isku reer ahaa, radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Jariir, wuxuu yidhi: maa xajabanii rasuulullah, maa xajabanii, yani iskama koo xijaabin rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayh wasalam. Bimacnaa xijaabku waxa weye bimacnaa iskama kee celinoo marka dee idan, yani idan ugumaan soo geli jirin, de wuxuu ii fasaxay inaan mar walba inaan u soo galo oo dee cid marka waxa weeye ima odhan xijaabku macna qofka markaad u soo gelayso dee inaad idan weydiisato ama qofkii dee aad tira hebel ma u geli karaayo, saas oo kale. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam iskamay kuu xijaabin, iskama kay xijaabin mundu aslamtu, yani ilaa markaan soo islaamay. Walaa ra'aanii, imuu arag nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadduu i arkana daxika, wuu qosli jiray, wuu ii dhoolla caddayn jiray, wuu ii qosli jiray. Qosolka nabiga riwaayaadka qaarna waxaa ku timi ilaa tabasama, wa tafsiirun lidaxik, wadaxika noociisa, lianna adaxika anwaac, faminhu atabasum wa minhu addaxiku binnawaajid, goosdambeedka laga qoslo, wa minhu alqahqaha ayaa ka mida. Marka daxigani waa tabasumkii, watabasumu huwa awaa'ilu daxik, wadaxika waxaa waye awaa'ilki, bilowgiis. Walaa ra'aanii. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee baabkii wuxuu sheikhu u guntay oo ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam qosli jiray, saxaabiga Jariirna dee inuu markaa isaga manqabo gaara iyo fadli gaara ugu suganoo markuu nabigu arkaba uu qosli jiray calayhi afdal salaatu atamu tasliim, yani jeceel uu jecel yahay oo dee si gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu farxi jiray. Marka waaba kan dee maa xajabanii, iskama ka xijaabino dee in waxa weeye khawaastiisa ka mid noqdo, mar walba isaga soo galo oo dee idanba aanu weydiisano, dadki sida ehelkiisii oo kale ula dhaqmo, dhaqan gaara iyo waxa weeye soo dhoweyn gaara ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam siin jiray iyo mucaamalo gaara saxaabiga Jariir bin Cabdillaahi Albajali. Xadiidkan markaa Bukhaari Muslim way soo saaray, waana xadiis saxiix, rijaaluhuna wa rijaal aljamaaca. Qaala Abu Ciisa: xadathana Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Mucaawiyata ibnu Camrin, Mucaawiyata ibnu Camrin قال حدثنا زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال: ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم. Halkii ضحك muxuu keenay? Tabasam uu keenay. Marka daxika buu sii fasiray, wa tafsiirun linawci الضحك وبيان linawci الضحك. Marka xadiiskanna waa isnaadkii hore un, waxa uun ku soo kordhay xadiiskan halkii markii hore Zaa'ida uu ka soo warinaya Bayaan ibn Bishr, ayaa hadda wuxuu ka warinaya Ismaaciil ibn Abi Khaalid, isagoo qudhiisna oo reer Axmus, oo Bayaan iyo Bishri iyo Qays iyo raggaas oo dhan reer Axmus bay isku ahaayeen oo Bajaliyiin bay ahaayeen. Waa niman marka waxa weeye siqaadu min rijaal jamaaca. Qaala Abu Ciisa: xadathana. Marka lafdigan dambe ilaa tabasame, xadiiskan dambena Bukhaari Muslim way soo saare. قال أبو عيسى: حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال، هناد بن السري تقدم معنا، حدثنا أبو معاوية. من هو أبو معاوية؟ بن صومر محمد بن خازم، سينا مو صومر، محمد بن خازم الضرير، أبو معاوية الضرير. Marka waa ragga inta badan waxa weeye Acmash, marka awthaqu nnaasi fi Acmash, athbatu nnaasi fi Acmash, wa Acmash waxa weeye waa ragga xadiiskiisa waxa weeye loogu ugu awthaqsanba, waana min rijaal aljamaaca, waa hiqa thabt. Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim الضرير عن الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم عن عبيدة السلماني كورني هذا هو إبراهيم بن يزيد النخعي، إبراهيم بن يزيد بن قيس.
Annakhaci. Marka reer Nakhaci buu ahaa, oo de waxaa markaa abti oo ahaa Cabdiraxmaan Yaziid ibn Aswad iyo Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo Ibn Qays ayaa abti u ahaa, iyo Calqamat ibnu Qaysna markaa dee hooyadiibuu markaa adeer u ahaaba. Marka usrada reer Naqac ee usro mubaaraka ah ayuu marka waxa weeye dee reerkaasu ahaa Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, taabici jaliil ah culimada qaarkood ku tilmaamaan, inkastoo la yidhi samaac ma laho, axad saxaaba kama maqal, haddana waxa weeye Caaishana wuu u galay baa la yidhi, wuu u galay isagoo sabiyo Caaisho u galaa la yidhi. Saxaabada qaarna wuu arkay, laakiin riwaayo ma laha, samaac ma laha. Imaam buu ahaa, xaafido, faqiiho reer Kuufa aho, raggii Ibn Mascuud cilmigiisaba dhaxlay buu ahaa, asxaab Ibn Mascuud cilmigooda ka qaatay ee dhaxlay buu ahaa. Isagoo Ibn Mascuud lama kulmin, laakiin asxaab Ibn Mascuud ayuu la kulmay. Can Cabiidat Salmaani, Cabiidat ibni Camr Salmaani, isna reer Kuufa ahaa, mukhadram buu ahaa. Macnaa mukhadram adraka zaman annabiy calayhi salaatu wasalaam walam yalqahu. Mukhadram waxaa loo jeedaa zamankii nebiga uu soo gaadhay oo nebiga wakhtigiisii wuu noolaa, laakiin nebiga lama kulmin, nasiibna uma helin. Waxaa laga yaabaa dee waxa weeye inuu ka fogaa ama dee marka waxa weeye marka ama aanu dee muslimba ahayn, kabacdi soo islaamay, ama qaarkoodba waxay yimaadeen baaba la yidhi, rag badanoo dee taraajimta lagu sheegaa, yani way soo socdeen oo nebigii marka uu dhintay bay yimaadeen, iyagoo islahaa nebiga de u taga, oo nasiibba uma helin nebiga inay la kulmaan oo saxaaba noqdaan. Suxbaduna sharaf gaaray leedahay. Marka Cabiidata Salmaani mukhadramkaasoo taabici kabiir u ahaa, faqiih oo macruuf oo imaam buu ahaa, reer Kuufa ah, ardaydii marka Cabdillahi bn Mascuud ka mid ahaa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: innii anigu la acrifu, waxaan garanayaa, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka ka ugu dambeeya, khuruujan, xagga soo bixitaanka ayaan garanaya. Rajulun, wa huwa isaguna rajulun nin weeye, yakhruju ka soo baxaya, minhaa naarta, zaxfan, isagoo barida ku soconaya, isagoo barida ku guurguuranaya oo barida ku soconaya ayuu naarta ka soo baxaya. Waxaa loo idmayaa, ka soo bax baa la odhanayaa naarta. Markaasuu isagoo barida yani waxa weeye ku soconaya ayuu naarta ka soo baxaya. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi xaabuwan, isagoo guurguuranaya oo guurguura waxa weeye labada ruugyo iyo gacmaha ku guurguuranaya. Markaa isma diidayaanoo marna dee bariduu ku soconay, marna wuu gurguuranay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya, lahu ninkii: intaliq, soco, fadkhul iljanna, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi: fayadhabu, wuu tegayaa, liyadkhula, suu jannada u galo. Fayajidu nnaasa, wuxuu helayaa dadkiyo, qad akhaduu almanaasila, qaatayba guryahoodii, qolo walba meeshoodii degto, guryahoodii iyo darajaadkoodii oo la qaybsaday, jannadiiba iyo darajaadkeedii la qaybsado, qolo walba meesheedii ay degtay iyo nin walba meeshiisii degoo la qaybsaday buu helaya, arkaya. Fayarjicu, wuu soo noqonaya. Fayaquulu, wuxuuna: rabbi, ey yaa rabbi, rabbiyo, qad akhada annaasu almanaasila, dee dadkii jannadii lagu kala teg, dadkii guryihii qaateen, xaggaan wax ka doonaa? Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya, isagu markaa de markuu arkay dee waxaweye ahlu jannihii iyo nin walba meel degan yahay oo jannadii arkay, ayuu isiri: de maxagada adigu degtaa soo taaba? Marka wax kale uma muuqanayna, intaa la degan yahay unbaa u muuqatay. Markaasuu isiri: waa taas, xaggee waxa waa lagu kala tegay meeshii? Iyo markaasuu Ilaahay ku soo noqday, markaasuu Ilaahu jannadii baa lagu kala teg. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: atadkuru الزمان الذي كنت فيه؟ أتذكر, ma waxaad xasuusan tahay, الزمان الذي كنت فيه, waqtigii, كنت فيه, aad ku jirtay adduunyada? Meesha ma adduunyadu baad moodaysa faqriga iyo baahida iyo kala ciidhiga iyo deegaan la kala boobaya iyo meel waxa weeye loo kala dheereynayo iyo meel waxa weeye dadka aan qaadaynayo, ma tiibaad, ma adduunyada baad xasuusanta? Meesha ma adduunyada baad moodaysaa? Fayaquulu: nacam, anigu tii un baan xasuusanahay, tii unbaa. Fayuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: tamanna, bal adigu wax tamaniyo, wax ididiilo, bal wax niyadda ku qabso, bal waxaad doonaysa sheego adigu, tamana. Faqaala, wuxuu ihi, fayatamanaa, markaasuu wax sheeganaya, ididilo sheeganaya: waxaan doonaya dhul intaa leeg oo qasriyo oo aan dego oo jannada intaasaan ka rabaa, waxbuu sheegani. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya: fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday oo aad leedahay, alladii tamanayta, waxa aad ididiilootay, wa casharata adcaafi dunyaa, Iyo waxa weeye adduunyada tobanlaabkeed, adduunyada inta leekeed soo garan maysid, haa, tobanlaabkeedna waa lagugu daray. Adduunyadii dhammeed intay la ekeed oo tobanlaabkeeda oo jannadii ah ayaa intaa aad taminiday lagugu daray. Qaala fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ataskharu bi, miyaad igu ciyaaraysaa? Wa anta almeliku, adigoo Ilaah boqorkii ah, ma waxaasoo dhan baan helaya? Yani farxaddii baa ka badatay, wuu yani waxa weeye dabeetana wuu is-ilaaway markii la yidhi waxa weye intaa aad sheegatay iyo adduunyadii aad taqaanay tobanlaabkeed oo jannadii ah baa lagu siiyey oo lagugu daray, ayuu markaa yidhi: ataskharu bi. Waa markaa yani waxa weeye faraxi baa ka keenay, wuu ishayn kari waaye, wuu u qaadan waaye, miyaad igu ciyaaraysaa Ilaahay saasoo kale. Faqaala, qaala wuxuu yidhi, markaa faraxa waxaa qofka ka keenay bini aadamku markuu dee wax u qaadan waayo hadalka uu iska yidhaahaa, moogta Ilaahayna waa kariimu, dee uma qabanayo, aakhirana waa la joogaa, jannadii waa la joogaa, waa la ikraamaya, waana wixiina uu u qaadan waayo. Qaala wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaah, sala Allahu calayhi wasalam, daxika, qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa goosdambeedkii, goosdambeedyadu ilaa ay muuqdeen. Yani ninkan iyo sidii Ilaahay u ikraamay iyo siduu u qaadan waayey sheekadiisa ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku qoslay. Xadiiskan marka waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ba way soo saareen. Yani shaahidku sheikhu u keenayna waa dee waxa weeye inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood nawaajidda iyo goosdambeedka ka qosli jirin. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال: شهدت عليا رضي الله عنه. قتيبة بن سعيد بن طريف بن جبيل أبو رجاء الثقفي، حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم الكوفي، رجل وين صامرين، عن أبي إسحاق. أبي إسحاق هو معروف، إسحاق طبقات دعا nin kale oon baa dee Isxaaq kale oon baa jira, Ashaybaani, isaguna isku dabaqad dhow yihiin, laakiin Abi Isxaaq oo dabaqadaa dhaca waa Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdilaahi, waa mukthir, waa ragga inta badanba axaadiistuba ku wareegto, dhowr nin oo la tiriyo axaadiistu ku wareegto. Mukthir ibnu caabid buu ahaa, hiqatu min rijaal jamaaca, laakinahu mudallis, yudallisu, cancanadiisunba la iska eeg, halkana waa cancanay. Can Caliy bni Rabiicata, isna waa hiqatu min rijaal jamaaca, Alwaalibi Albajali Alkuufi, qaala wuxuu yidhi: shahidtu Caliyan, Cali baan markaa waxaan goob joog ahaa, Caliyan Cali ayaan markaa arkay. Shahidtu, waxaan arkay, Caliyan Cali radia allaahu canhu, utiya, loo keenay, bidaabbatin, waxaa loo keenay daabad. Oo daabadda waxaa hadda looga jeedaa ama dameer ama faras ama baqal, wax noocaas oo kale. Daabaddu walcurfi khaaska ah wuxuu ku dhacaya waxa weeye faraska iyo dameerka, waxyaalaha noocaas, laakiin curfiga waxa weeye luqada wuxuu ku dhacayaa kulamaa dabba cala alard, maa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Marka hadda waxa lagu xambaaraya curfiga khaaska ayaa lagu xambaaraya. Falamaa wadaca rijlahu, waxaa daabad baa loo keenay, liyarkabahaa, si uu u fuulo. Falamaa wadaca rijlahu, markuu waxa weeye saaray lugtiisii, fi rikaabi, meeshii marka uu ka fuuli lahaa, rikaab waa halkaa markaa de uu ka lugta saaraya marka uu fuulayo qofku faraska ama dameerkii uu fuulayo, wixii la midka. Qaala wuxuu yidhi: bismi illaah. Falama stawaa calaa dahriha, falama stawaa, markuu ku eekaaday, calaa dahriga, dusheedii, markuu koray dusheedii ku eekaaday, qaala wuxuu yidhi Cali: alxamdu lilah. Uma qaala, dabeetana wuxuu yidhi: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Yani adkaartaas akhri. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah ثلاثا، والله أكبر ثلاثا، سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ثم ضحك، مركاسو قصلي. فقلت، waxaan idhi: min ayi shayin daxikta, maxaad ku qosashay, yaa amiira almu'miniin? Marka ayaa leh? Cali ibn Rabiica Albajali baa leh. Marka ninkaa xadiiska soo warinaya Cali arka isagoo daabadda fuulay ay wuxuu ku leeyahay Cali: maxaad ku qosashay Caliyow, yaa amiira almu'miniin? Qaala wuxuu idhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayo, sanaca, sameeyey, kamaa sanactu, sida aan sameeyo kale.
Oo daabadii koray, adkaartaa akhriyey, ducadaa akhristay. Uma dabeetana daxika, wuu qoslay, sida aan u qoslay buu u qoslay. Faqultu, waxaan idhi: "Min ayi shayin daxikta yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahi, maxaad ku qososhay? Qaala, wuxuu yidhi: "Ina rabbaka, Rabbigaa, layacjabu, wuxuu la yaabaa, min cabdihi, addoonkiisa, idaa qaala, markuu yidhaaho: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi, rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubteeda ii dhaaf. Yaclamu, wuxuu ogyahay addoonkaasi, annahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, axadun, qof, cid, hayrahu, laa yakfiru dunuuba axadun hayrahu, cid aan Ilaahay ahayn oo dunuubta dhaafta inaanay jirin ayuu addoonkayga ogyahay. Oo waxa weye bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu markuu yidhi "Ilaahu ii dembi dhaaf", uu yaqiinsan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kaleoo dunuubta dhaafta inaanay jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku farxaa oo yaab geliya. Xadiiskan isnaadkiisu rijaaluhu hiqaat wa rijaal hiqaat min rijaal aljamaaca, laakiin waxaa ku jira unda Abi Isxaaq oo dee tadliiskii mudalis ah, waana cancanaya hadda halkan. Abu Isxaaqna waa mudalis, laakiin waa tuubica, waa lagu raaca oo rag kalea kala wariyey Cali ibn Rabiica. Meelaha qaarna, duruqda qaarna wuu tasriixiyeyba. Marka tadliiskiisa waxbayna yeelmeen, laakiin cillo kalea xadiiskan loo sheegay oo ah marka waxa weeye inaanu Abu Isxaaq Rabiic, Abu Isxaaq Asabiici, Cali ibn Rabiica aanu kaba maqalba, oo Sufyaan ayaa weydiiyey, yidhi waxa weeye miyaad ka maqashay? Marka inta badan Shucba waxa weeye wuxuu weydiiyey Abu Isxaaq Asabiici inuu ka maqlay in kale. Shucbana waa ka yidhi: "Kafaytukum tadliisa talaata", marka tadliiska saddex anaa idinkaga filnaaday buu yidhi. Haddaan anigu ka wariyo raggaa, anigu tadliiskooda waan iska baaro. Waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Asabiici. Marka uu weydiin jiray markuu xadiis soo wariyo uu ka shakiyo: "Shiikhaagan maadaa ka maqlay mise midkaad ka maqasho?" Markaasuu u sheegay: "May, anaa ka maqlay." Hadduu yidhahda khalaas. Marka halkan wuu weydiiyey: "Yaad ka maqashay?" Dabeetna wuxuu yidhi: "Anuu kama maqan, nin baan ka maqal kale oo la yidhahdo Yunis bin Khabaab, kaasaa iga wariya Rabeeca." Yunis bin Khabaabna nin kaloo kasii maqlo la yidhaaho waxa weeye Shaqiiq ibn Cabdillaah. Marka laba nin baa halkaa ka maqan. Marka xadiiska marka waxa weeye waxaa ku jira ciladaasa ku jirta, laakiin Tirmidi Jaamica wuxuu ku odhanayaa xasanun saxiix buu ku odhanaya, uu saxiixinaya. Waxaa kaloo xadiiska dee ka warinaya Sufyaan Athawri baa ka wariyey xadiiska. Halkan Abulaxs baa ka warinaya, laakiin Abu Isxaaq dariiq kale Sufyaan Athawri baa ka warinaya, oo Sufyaan Athawrina qadiim asamaaci minhu, waa ragga samaaciisu qadiimka yahay ee waxyaalaha inta badan tadliiskiisa waxaa la ixtimaalo. Culamada qaarkoodna xadiiska wanda way istasxiixiyeen, sida Tirmidi oo kale xasanun saxiixun buu yidhi, duruq kalena way u sheegeen, ciladaaba ha lahaadee. Guud ahaan xadiiska ahlucilmiga qaarkood way sugeen oo duruq kale iyo uu leeyahay ayay ku sugeen. Xadiiska marka shaahidku waxa weeye in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qoslay. Qosolkaana dee markaa yani waxa weeye dee kii u qaalibka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qosolkiisa qaalibka wuxuu ahaa tabasum buu ahaa, kaasun baa lagu xambaaraya inta badan haddii la idlaaqo. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا عبد الله بن عون، عبد الله بن عون، عن محمد بن محمد بن الأسود عن عامر بن سعد قال. محمد بن بشار بندار، محمد بن عبد الله الأنصاري horena inoo soo maro, waxa weeye waa xafiid الحفيد أنس بن مالك baa awow saddexaad u noqonaya xan Cabd الله الأنصاري. Marka waa ثقة من رجال الجماعة، ومحمد بن عبد الله ابن المثنى ابن عبد الله ابن أنس بن مالك. Marka Anas ibn Malik ayaa awow saddexaad u ah oo waa nin thiqo min rijaal jamaaca, markii dambena qaadiba ka noqday, Basru qaadi ka noqdayba. قال حدثنا عبد الله بن عون البصري. ابن عون ومعروف انت بدن ابن عون، حدثنا ابن عون saas loo idlaaqa, waa min rijaal jamaaca, kutub sita ku sugan yihiin. Marka nin thiqa buu ahaayo, waliba aqraantii Ayub as-Sakhtiyaani ay isku dhawaayeen fi cilmi wal amal, xagga cilmiga iyo camalkaba. Can Maxamed ibn Maxamed ibn Aswad, waa nin markaa isagu Ibn Xibaan baa tawthiiqiyo, Ibn Xibaanna waa mutasaahil fi tawthiiq. Tirmidi baa markaa shamaa'ilka ugu soo saaray, kutubu sita kuma sugna waxaan ka ahayn Tirmidi, oo Tirmidi unbaa u soo saaray oo la tafaruday. Marka halkan xadiis buuna shamaa'ilkaba ugu soo saaray Tirmidi. Waa nin marka waxa Maxamed ibn Maxamed ibn Aswad, waxaa Sacad ibn Abi Waqaas inantiisaa dhashay.
Saxaabiga oo Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu ahaa awow, wuxuuna ka warinayaa hadda Caamir ibni Sacad abtigii, ila isna waxa weeye ina Sacad baa dhashay, ina Sacad baa dhashay. Caamir ibni Sacdin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Sacdun, isna aabihii buu ka warinaya. Sacad wuxuu yidhi, Sacad ibn Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas: laqad ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkoo, daxika, qoslay, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqdeen goosdambeedkiisu, ilaa uu muuqday. Qaala qultu, qaala wuxuu yidhi, waxaa Caamir baa odhanaya, qultu, waxaan ku idhi Sacad: kayfa kaana daxikuhu? Qosolka nebigu suu ahaa? Nebigu waxa weeye yani muxuu ku qoslay oo kale? Qaala wuxuu yidhi, wuxuu ku qoslay nebigu, qisada markaa uga sheekeynaya, kaana rajulun, ninbaa, kaana rajulun, wuxuu ahaa nin, macahu tursun, mid wata waxa weeye gaashaan, waxa weeye maalintii dee Uxud, marka gaashaan buu watay maalintii Khandaq, afwan, gaashaan buu ninkaas watay oo markaa dee Khandaq waa tii godka ay qoteen dee saxaabadii. Marka waxa dagaal weynoo saasa ma dhicin, laakiin waxbaa la isku turtuuray, xoogaa waxbaa la isku turtuuray, warma iyo leebab iyo waxyaala la isku turtuuray, laakiin dagaal weyn ma dhicin Khandaq. Marka wuxuu yidhi nin baa jiray yani gaalada ka midoo gaashaan buu watay. Wa kaana Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaasna wuxuu ahaa raamiyan, nin shiishyahana, shiishyahan buu ahaa oo shiishka aad ugu fiican. Wa kaana rajulu, ninkaa gaalkaana wuxuu ahaa, yaquulu kada, mid saa yidhaaha, yaquulu ay yafcalu kada. Qaala ta'ti bimacnaa talafada sida macruufka uu yidhi. Wa qaala waxaa kaloo ay fi luqati alcarab ku timaadaa bimacnaa facala. Qultu kada, saasaan idha, ay facaltu kada. Wa qaala kada, saasuu sameeyey. Marka ficil oo ku timaada, marka halkan ficil baa looga jeeda bixasab siyaaq. Wa kaana rajulu, ninkaa gaalkaana wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaaha, kada, mid sameeya, cafwan, yidhaaha maaha, yaquulu, mid sameeya, kada, markaa saa, wa kada, saa, bitursi, gaashaankiisu saa ku sameynayo, bimacnaa saasuu lahaayo, wuxuu iskaga dhigay leebabka la soo ganayo marba iskaga dhigay, dee markay muslimiintu ku soo galaan buu saa iskaga dhigay. Yuqadii, siduu lahaa buu sii fasiraya. Yuqadii jabhatahu, yuqadii wuxuu ku daboolaya gaashaanka, jabhatahu, jabhadiisa iyo wejigiisa, oo markaa dee leeb lasoo ganaba ayuu saa lahaayo. Markaa gaashaanka wuxuu waxa weeye gaashaanka iyo turuskaa uu watay ayuu marba leebabkiisaga dhigaya ninkaa gaalka. Fanazaca lahu Sacdu, Sacad baa wuxuu u siibay, bisahmin, sahm, markaa leeb buu siibay, leeb ayuu u siibay ninkaa si uu ugu dhufto, ila shiishyahan buu ahaaye. Ninkaas waa nin dee muslimiintiina markaa ku soo ganaya, marka isaga lagu garana turiskiisaas marba saa lahaayo si aan loola helin. Markaa Sacadoo shiishyahana arkay ninkaa muslimiintii oo marba ka gagbanaya ay la heli waayeen. Fanazaca lahu, wuxuu u siibay Sacdun, Sacd, bisaham buu saham buu soo siibtay isaga. Falamaa rafaca ra'sahu, ninkii markuu madaxiisa kor u soo qaaday, ramaahu, wuu ku ganay hu ninkii Sacad. Falam yukhdi, maba seeginba, haadihi, yani waxa weeye lamuu seeginba, lamuu seegin, haadihi, jabhadiisa, minhu, ninkii. Falam yukhdi haadihi, jabhadiisa waxa weeye lamuu gafinba, minhu, jabhadii ninka, yacni jabhatahu, jabhadiisu sheegaa. Ninkiisaaba dee isu xariifinaya muslimiinta, marba saa lahaayee looba taag waaye, marba marka lagu soo gana turuska waxa weeye iskaga dhigayay. Sbe Sacadoo shishyahana la helay, waxa weeye leeb buu u xidhay, leebkiibuu u soo siibtay, wuuba la helayba, halkaasuu kala helayba jabhaddii. Mabuu seegin, hal mar buu ku ganay, mabuu seegin. Sacadna shiishyahan buu ahaa. Wanqalaba rajulu, ninkii waa dhacay, waa dhacay. Washaala birijlihi, lugtuu taagtay, waa fidigay, oo bimacnaa de qofku marka uu dhaco baktiyad waa kaa lugta saa u taagta, de lugtu saa u taagta, markiiba uu dhacay. Bimacnaa dhulba ulamay dhicin, dhulkaba ulamay dhicinba, siduu ula helay dee Sacad. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dabeetana nebigu waa qoslay.
Yani Saacad sida uu ninkaa u shisho ula helay in ninkaasi si isu xariifinayo gaashaankiisa iyo marba oo ya xataa badat nawaajiduhu, ilaa markaa yani waxa weeye ay ka muuqatay nabiga calayhi salaatu wasalaam goosdambeedyadiisu, oo macnaa aad buu u qoslay. Qosol dee qosolkiisu wuxuu badnaan jiray dhoolla cadeen oo dhoollahaasunbaa muuqan jiray, laakiin maalinta aad buu u farxay. Dabeetana waxa weeye ilaa goosyada gowsaha dambe ay muuqdeen oo gooska ka qoslay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, min ayi shayin daxika? Oo nebigu muxuu ku qoslay? Qaala wuxuu yidhi: min ficlihi, wuxuu nebigu ku qoslay min ficlihi birajuli, markaa min ficlihi yani waxa weeye birajuli, waxa uu ninka ku sameeyey. Ninkii markaa isxariifinaya loo taag waayey, hal murbu leeb waxa weeye sahmiya leeb yar u siibtay, dabeetna halkaasuu kala helo gaashaankiisii wixiis waxba u tari waayeenoo dee nin shishiyahan uu ahaa. Marka xadiiskan yani shaahidku sheikhu u keenay de waa qosolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, marmar qaar in waxa weeye goosdambeedka uu nebigu ka qosli jiray, oo taasna iska bannaan tahay, laakiin xaaladda nebiga qaalibka u ahayd aanay ahayn. Marka xadiiskan dee Imaam Axmed iyo soo saareen, waana xadiis dee dacfi baa ku jira, laakiin waxaa ku jira ninka la yidhaha Maxamed ibn Maxamed ibn al-Aswad. Waa nin marka waxa weeye lam yuwathiqhu ila Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan mooye cid kale may tawsiiqin. Wa Ibn Xibbaan mutasaahilun fi tawsiiq, aad looma ictimaad hadduu la tafarudo, fa huwa majhuul lxaal. Ninka waa nin majhuul xaal oo mastuur ah weeye. قال أبو عيسى: باب ما جاء في صفة مزاح رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان وحو باب يهي وحو كيمي نبي عليه الصلاة والسلام بل كفتن كيسي قابكي كفتن كيسو أها سيدو النبي كفتمي جري. Marka nabigu waa kaftami jiray, kaftankuna asal ahaan waa wax bannaan haddii markaa dhibaato qofka la dhibaateynayo cirdigiisii iyo sharaftiisii ama dee aanay uu ka maran yahay, waxyaalaha noocaasa waa wax iska bannaan. Ama dee qofkii waxa weye muru'adiisii iyo mahaabadiisii aan iyo haybadiisii waxba aanay yeelin, ama qaswatulqalbi ka dhalanayn, ama marka waxa weeye qosol badan aanu keenaynoo dee qahqaha ahoo tii dee muru'ada dilaysay, waxyaalaha noocaasa inta badan haddii uu ka maray, ama dadku inay dee ku coloobaan ama cuqdada isuga qaadaan ama xiqdi, misaaxu haddii waxa aanu keensanayn wuu bannaanyay. Laakiin misaaxii iyo kaftankii yani waxa weeye keensada in dadku muslimiintu xiqdi iyo caloolxumo isu qaadaan ama isu cadhoodaan, ama dee inta badan qofka cirdigiisa wax lagaga sheegayo ama dad kale lagu dhaleeceynayo, kaasi ma bannaana. Marka inta waxa weeye waa misaaxu waa sida milaxun, haddii la badsado ama dee uu waxa weeye dhibaato keensado ma bannaanaanayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis dacfi ku jira oo Tirmidi soo wariyey waxaa lagaga soo wariyey inuu yidhi: laa tumaari akhaaka, walaalkaa ha la doodin oo ha la murmin, walaa tumaasixu, hana la kaftamin. Oo haddaad inta badan muranku cadhow keenaa in dee la isu cadhoodo muranka badan. Marka walaalkaa haddaad doonayso inaad ilaashato ha la murminba, muranka badani wuxuu keenaaba dadku inay ku kala tagaan. Walaa tumaasixu, hana la kaftamin. Oo kaftankiina dadku isku mid maaha, waxaa laga yaaba qofka in la taraaraxdo dee kelmadeeda kaftan is uga jeedo inuu isagu waxa weeye xiqdi iyo cuqdad ka qaado si kale u arko. Marka taasoo kalena dee waa la soo warin kastoo dacfi ku jiro. Guud ahaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaftamay, laakiin dee kaftankiis waxaan xaq ahayn kuma kaftami jirin. Kaftan xaq ahoo dee ujeeddadiisna nebiga ay ahayd inuu yani ma garanaysaa dadka dee yani farax geliyo ama mu'aanase iyo wehel iyo aanu qofku dee nebigu calayhi salaatu wasalaam haybad buu lahaa, dadku qofkuba aanu eegi karin, ama dee yani dabeetana nebigu calayhi salaatu si uu dee dadkii xoogaa yani haybadiisa mahaabada qalbigiisa ugu qaadayaan uga khafiifiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam marmar la kaftami jiray. Marka kaftanku waa wax iska bannaan, nabiguna waa sameeyey sida axaadiista, laakiin in lagu talax tago oo dhibaato u keensada ayaan wax bannaan ahayn. In la badsadaana horta mama bannaanaba, wax fiicanba ma ahaba hadduu dee marka dhibaato keenayo. قال أبو عيسى: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة حماد بن زيد وي مركا waa nin reer Kuufa thiqa oo horena inoo soo mara. Abu Usaama haddii la idlaaqo kutubu sita isagoon baa loo jeeda. Abu Usaama mashhuur bikunyati. Can Shariik ibn Cabdillaahi Annakhaci alqaadi waa horu inoo soo maro, waa nin daciifo sayi lxifdi ah, nin caalim oo imaama ayuu ahaa oo xaafida, laakiin markii dambe garsoorkay waxaasuu galo, umaradii Cabaasiyiinta garsoorkii Kuufa u dhiibay, qaadi baa laga dhigay. Dee markaa cilmigii iyo wixii baa oo cilmigii xifdigiis baa daciifay, ila garsoorkuna hawl buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti. Xifdigii marka axaadiistiis baa daciifay, markaa saasuu daciif ku noqday. Laakiin nin caalim uu ahaa sida kale oo faqiih ah, oo dee Abu Xaniifay doodi jireenba, Abu Xaniife munaadaraadba dhex maray oo qaa'ic oo ragga faqiihu ahaayo can, laakiin waa sida kale xadiiska waa ku daciif. عن عاصم الأحول، عاصم بن سليمان الأحول، ثقة من رجال الجماعة، عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال له وحكويد أنس: يا ذا الأذنين، warkan waxa weeye labada dhagood lahaw, saasoo kale dhago ana halkan dhago nidhaahno, dhagoy macnaa waa qof laba dhagood, kan labada dhagood lahoo kalo, dhago waa halkan inagu dhago nidhaahno, saasoo kale nebigu ku yidho. Dee ma cayna ma aha, dee qof walba dee laba dhagooduu leeyahy. Dee qofka laba dhagood low, qof muxuu ka xanaaqi? Kuma caayin, waa xaq, laba dhagood waad leedahay, qof walbana laba dhagood buu leeyahay. Marka kaftanna way ahayd, dee wax ceebana maaha kaftankaasoo kaleo nebigu kaftankiisu ahaayo, saasoo kale u ahaa yaa dal udunayn. Qaala Maxamuud, Maxamuud wuxuu uhi, qaala Abu Usaama wuxuu yidhi, yacni yumaasixuhu, la kaftamay. Xadiiskan isnaadkiisu waa daciif, oo waxaa ku jira Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi Annakhaci, marka laakiin duruq kale uu ku asaxay buu leeyahay. Markaasaan ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.